Su-aasha koowaad ee ku saabsan waxaan bangiyadu hadda ay sameeyaan ee muraabaxada ay ka cabiraan, almuraabaxa alaamiru bishiraa, ribadii maxay kaga duwan tahay? Su-aasha odhanaysa waxaynu kaga jawaabaynaa runtii muraabaxada ahlulcilmigu ay yaqaaneen ee hore, tan lafteeda waa la yaqaanay, laakiin lafdiga muraabaxa looma isticmaali jirin. Laakiin muraabaxada ahlulcilmigu ay lafdiga muraabaxa u isticmaali jireen ee macaash wadaagga ahayd waxay ahayd qofku shay intuu ikhtiyaarkiisa ku soo iibsado, qof kaloo u baahani inuu yidhaahdo markaa waxbaan kuu saarayaa ee aniga iga iibi oo aan macaash kuu saaro. Ta noocaas iyo ahlulcilmiga laba iskuma hayso in waxa weeye ay tahay shay bannaan. Amaa tan hadda cusub ee almuraabaxa alaamiru bishiraa, masalan isfaa'iida wadaajinta, qofkii la farayay inuu wax kuu soo iibiyo si aada uga iibsato, ahlulcilmiga in badani waxay kaga hadli jireen kutubulxiyal, xeesha iyo tabta kutubteeday kaga hadlay. Imaamu Shaafici umka waa kaga hadlay, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani xilligiisa waa ka hadlay, Imaam Almaalik Mudawanada waa kaga hadlay. Ahlulcilmigu had iyo jeer waxay kaga hadli jireen waxa weeye baabka tabta iyo xeesha iyo wax isdabamarinta. Ahlulcilmiga casriguna masalada noocan ah ee almuraabaxa alcasriyada ah, muraabaxadan casriga ah, daa'ifo ka mid ahi waa diideen mutlaqan, waana ribadii oo loo xeelaysanaya bay yidhaahdeen, sida Sheekh Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo aimada lamidka ah waa diideen. Waxay yidhahdeen waxaani waa ribadii oo loo xeelaysanayo un, waayo qofkan aada leedahay waxaan ii soo iibi waxaasaan kuu saarayaae waa mujaradulwasiid uun, qofkani waa dhexdhexaadin unbuu wadaa, wax kaloo u wadaa ma jirto. Waxa weeye haddii shaygiibuu u doonayaa ganacsadaha ka keenayaa, isagu ma rabo. Haddaad tidhaahid war shaygan miyaad soo iibsatay hebelow, may hebel baan u soo iibiyey buu odhanayaa, cid kaluu sheegaya, anigu maya uma baahniye, mid baa igu yidhi iisoo iibiye, hebel baan usoo iibiyey. Marka ka'annamaa dilaal iyo wakiil inuu yahay, waa dhexdhexaadinuun. Dabeedna qofkii kale uu ku wareejinayaa, lacagna waa dul saaraya, waa lacag lacag la saaro, waa ribadii oo aan biyo isku daahirin bay yidhaahdeen. Shayganina waa iska dhexdhexaadsi uun. Marka halkaasi bay ka arg eegeen, waxaana yidhaahdeen war waxaani sharcan wax bannaan maaha, waxaan la dhoobdhoobayaa waa ribadii oo loo xeelaysanayo uun, wax farqiga udhexeeyaana ma jiraan. Sheekh Albaanina wuxuu ka cabiray maqaalad iyo odha caanbaxday oo wuxuu yidhi ribada markaa muraabaxada noocan ahi waa ka nikaaxi taxliil buu yidhi, nikaaxii xalaalaynta oo kale weeyaan. Nikaaxa xalaalayntu waxa weeyaan gabadh nin saddexdii dalqadoodba ay ka dhammaatay oo dabadeedna ninkaasi isleeyahay waxa weeye adigu gabadhan ha guursanina, saaxiibkaa hebel u xalaalee, habeenna u sii yaro kulmo isaga u sii daa, waa tii oo kale unbuu yidhi. Waayo shaksigani iib ma rabo ee wuxuu isleeyahay hebel uun gacantiisa ha gaadho. Sida ninkan gabadha usoo ardaadhi gelayaaba eele halay guuriyaba aanu u rabin gabadha guurkeedii, isleeyahay saaxiibkaa hebel gabadhnimadeedii ha u soo noqoto. Macnuhu waa sidaasunbuu yidhi, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraa buu. Nikaaxa taxliilka markaad daahirkiisa eegto iyo muuqaalkiisa guud waxaad moodaysaa nikaaxaan waxba ka dhinnayn, waayo ninkii waa soo ardaadhi galay, inantii waa ogoshahay, weligeedii waa la ogol yahay, shuhuuddii iyo muslimkiiba waa joogaa. Markaad ardaadhig iyo qaabka quruxda eegto waa guur qurux badan. Markaad eegto qasdiga iyo ujeeddada ka dambaysana gabadha guur kama rabee saaxiibkii buu wadaa. Markaa tanna markaad iibka eegta buu yidhi nootaayo inoo kala qor, waxaan aan samayno sidanaynu, waxaad moodaysaa iib caadiya, laakiin iib caadiya ma ah, waa iib markaa isu hoosgelin ah oo loo ribada loo xeelaysanayo. Qolo labaad oo ahlulcilmiga ahi Iyagu waxay yidhaahdeen shuruud baanu ku xidhaynaa si aanu ribo u noqon. Annagu shuruud baanu ku xidhaynaa. Kow, qofkan waxa weeyaan kuleh ii soo iibi waa inuu khiyaar leeyahay, sida Imaamu Shaaficiba Umka oo kale ku odhanaya, waa inuu khiyaar leeyahay oo ka bixi karaa, oo wuxuu waa inay ballan u tahay. Oo marka aad soo iibiso hadduu doono waa inuu berri ku odhan karaa niyoo ka walaacaye, ilaa walba bahalkaaga adaa lahaaye, cid kale ka iibso, cid kale ka sii iibi. Wax darar iyo dhib uu ku geliyey oo waxa weeyaan sharduljazaa'i looga raacaa iyo mar haddaanay meesha jirin, waxa weeye dee shayga adaa iibsaday, cid kaleba ka iibi, waa inaanu ku qasbanayn oo qofkii khiyaar waa inuu leeyahay. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waa in waxa weeyaan shaygan wixii ka taratubee ka dhasha waa inuu taxamulayaa shaksigan waxa weeyaan la yidhi iisoo iibi, waa inuu mas-uuliyadda qaadaa, oo bangigu waa inuu mas-uuliyadda qaadaa wixii shaygan ka soo noqda. Ee sida waqtiyada qaarkood ay sameeyaan, ay ku odhanayaan gaadhi soo eego oo iska soo tijaabi oo ku soo qanac, oo waxa weye haddii la doono lacagtii aad kala soo heshiinayso, marka dambe waxa weeye ay shilimo u bixinayaan iyo warqado yaryar oo qoloba laba kala qoro, xaggana labana warqad ha kala qorteen, kuwa kalena warqad kale ha kala qorteen. Ta noocaasi waa inaanay ahayn. Ee hadhow haddii gaadhigii wax ka soo noqdaan, waa inaad bangiga qabsataa oo taada war gaadhigaad naga iibsay dee maxaa kasii noqda? Oo waa inaanu ku odhanin aanu magaalo kaa iibiya, adaa soo arkooday, maxaad aniga iga saaraysa, adaa soo tijaabsaday. Ee wixii mas-uuliyad ka soo noqotaa, sidii qofka baayicaa loola xisaabtami jiray, waa inaad tidhaahdaa wixii aad iga iibisay ninkii yeelanba waa adaa lagugu leeyahay, bangiyow mas-uuliyadda adaa qaadaya, isagu ha qabsado kii kale, laakiin waa inaanu odhanin aniga layguma laha. Adigu shuruud noocaasi oo marna saddex laga dhigo, marna afar laga dhigo ayay u dhigeen. Waxay yidhahdeen haddii shuruuddaa laga helo way ansaxaysaa, haddii shuruuddaa laga helo way ansaxaysaa. Ahlucilmigu labadaa qolay ugu qaybsan yihin. Ee cid waxa weeyaan iska barakaynaysaa ma jirto. Runtii iminka siday u socotana waxa weeye haba kala duwanaadeenoo bangiyadoonna ku camimi mayne, qaarkood weliba ay wax u wadaan waa riba bicayniha, waa ribadii oo sideedii ah. Marka waxaa bangiyadu ummadda u dhoobdhoobayaan wax fiican maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Su-aasha labaad oo ah suuqa marka la joogo waqtiyada qaarkood bay badeecaddu go'daa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye shaygii isagoo hayo yidhaahdo maba hayo, ama waxaa dhici karta qiimihii dee inuu u dallaco oo si badan u dallaco. Waxaynu leenahay shaygaa ummaddu u baahan tahay, adiga oo isleh qiimuhu ha sii kordho ha bato, ummadda inaad u diiddo waa ixtikaarkii adiladu nahayday weeye. Nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam, waa ixtikaar, waana shay xaaraama. Inaad shaygii xanibato, ixtikaar ku samayso, waa shay xaaraama. Shayga ummaddu u baahan tahay inaad been ku hadasho tidhaahid ma hayo, waa go-an yahay, adoo isle laba casho markay arrintu yaabyaabto cirka geey, arrintaas waa shay muxaram, wax bannaana maa. Amaa markuu go'o inaad dallacdo adigoo aan diidin, laakiin aad qiimaha kordhiso, waxba dhibaata kuma jirto, waxba dhibaata kuma jirto. Waayo asalkeedaba qiimuhu xad go-an ma leh. Waxaa loo baahan yahay un ummadda uun inaanad dhibaatayn, laakiin xad go-an ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala uma xadidin qofka baayac mushtarka ahi qadarku wax ka faa'iidayo, xor buu weeye. Marka inaanu ummaddiina dhibaatayn, laakiin hadduu arko inay arrintii iska widhiidh garowday, hadduu wax ku daro waxba dhibaata kuma jirto. Ee sidii fiicnayd unbuu seegay, oo sida fiican waxa weeye sida nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, raxima allahu imra'an samxan ida ishtaraa waida baaca waida iqtadaa, aw kama qaala sala allah alayh wasalam. Uu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam, Allah ha u naxariisto addoon dibicsan oo ummadda u sahlaya markuu wax soo iibsanayo iyo markuu wax sii iibinayo iyo markuu cid wax ka gudanayo dayn iyo ciduu ku lahaa uu ka qaadanayo, si dibicsan oo akhyaarnimo ah wax uga qaadanaya.
Marka qaabkii akhyaarnimadubaad seegtay mooyaane wax dembiga kuma qabtid haddaad wax sii saarto oo dee aanad suurada hore iyo qaabkii hore ahayd ma hayo iyo beenta aanad gelin ee aad tahay war bahalkii waa yaraado, suuqii waa ka go'aye, waxbaan ku nabay, waxba dhibaata kuma jirto. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Shirkadaha laydhku haddii ay u caddeeyaan maalan cidda macmiilka ah ee ay markaa heshiisku dhex marayo, ay yidhaahdaan laydhkayaga gurigaaga waxaanu ku soo gelinaynaa intaa u yaraan oo ma iibinno tusaale ahaan $8 wax ka yar, haddaad xitaa isticmaaliba weydo oo aad albaabada gurigaaga u xidho oo laydhka hal habeen aana daarin, $8 baanu kaa doonaynaa. Wixii waxa weeye qadarkaa ka yarna waa $8 uun. Marlayba wixii qadarkaa ka yar ee dad isticmaashana ama habeenno kooban shidan ama sidan yeel, iyaduna waa $8 tusaale ahaan. Hadday halkaa dhaafto waa saacaddaadu waxay kuu qortaa. Haddii heshiisku sidaa waadix u yahay oo qofka sidaa loogu caddeeyo, waxba dhibaata kuma jirto, wax markaa xaaraama soo dhex gelayaa ma jiraan, waayo isaguna waa ku qancay, waana qaab wax loo xadidi karo. Marka horeba wuu kuu sheegay laydhka inaanu gurigaaga soo gelinaynin ilaa bil kasta inaad bixiso calaa aqali alaxwaal intaa mooyaane, wixii intaa dhaafsiisanna saacadda aan kuu eegayo. Markaa saacaddaasi way ku xidhnaan, hadday intaa dhaafto waa waxay kuu qorto. Haddaad habeen qura shidi weydo aanay saacadduba hal daqiiqo dhaqaaqin, aanay midhba dhaqaaqin, iyo hadday in yar dhaqaaqdeen aanu $8 baa kaa doonaya hadduu yidhaahdo, waxba dhibaata kuma jirto. Mar hadduu kuu caddeeyey waana caqdi ansaxaya. Laakiin runtii waxa saaran qolada shirkadaha laydhka marka hore ummadda inaanay u hadoodilini ay marka hore u caddeeyaan oo yidhaahdaan haddaad ku qancayso iyo haddii kaleba, annagu dabka yagu hadduu gurigaaga galo, haddaanaad habeen qura shidin intaasaanu kaa rabnaa. Wixii shiditaanka intaa dhaafana saacaddaa lagu eegaya, wixii ka hooseeyana saacad ma lehe, waa qadar go-an, ma shiday iyo maad shidin maba kala laha, ee dabka iyagu gurigaaga ma ku jiraa weeye. Hadday sidaa yidhaahdaan oo marka hore bulshada u caddeeyaan, waxa weeyaan shayganay ka kireeyeen waxba dhibaata kuma jirto. Guriga aad kiraysatayba haddaanad habeen seexan waa lagugu leeyahay oo adigu aad albaabka u xidho. Marka haddii heshiisku cad yaho marka hore la caddeeyo dhibaata kuma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waayahay, su-aasha hore, faatixada ma'muumku uu akhrinayo, marka hore ahlulcilmigu waa isku maandhaafeen. Hadduu imaam leeyahay faatixada ma akhrinayaa ama salaadu hoos ha loo dhigo ama kor ha loo dhigo? Daa'ifa min ahlilcilmi waxay tilmaameen qofkii imaam leh waxaa ku filan qirada imaamka. Qaarkoodna waxay kala qaadeen jahriyada iyo kayruljahriya, salaada kor loo dhigayo iyo ta aan kor loo dhigayn. Oo ta kor loo dhigayo faatixadu waa kaa dhacaysaa bay yaahdeen, laakiin ta kale kaa dhici mayso. Daa'ifo kaleo ahlulcilmigana waxay yidhahdeen marleyba faatixada waa lala imanaya, waana qowlkaynu u iilanayno ee rajaxayno ee madhabka shaaficiyaduna mareen, oo ah faatixada marleyba in lala imanayo. Marka faatixada lala imanayo goormaa la akhrinayaa? Iyada lafteedu waa mas'ala khilaafiya. Waxaanay ugu fiican bacda faatixati alimaam gadaalkeed in lala yimaado, laakiin ka hor inuu akhriyo lafteedu salaada waxba ma yeelayso. Ka hor lafteeda inuu akhriyaa salaadda waxba ma yeelayso, oo ma odhanayaan ahlulcilmiga ciddii lahayd faatixada akhri dib ugu noqo, taa hore ma jirtee ma odhanayaan shaaficiye iyo keyrkoodba. Marka maadaamay sidaa tahay, shaksigii haddii uu marka hore akhriyo faatixada iyo hadduu marka dambe akhriyo marleyba waa u jirtaa, marka dambaana habboon. Goyntaase uu gooyey ee isaga oo markii hore imaamku akhrinaya faatixadii intuu silaaway qeyb la akhriyey uu gooyey, ee misna uu dib u bilaabay markuu faatixadii imaamku dhammeeye aaminsaday dabadeed, arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Laba weji midna saxu ma aha. Waa marka koowaade, marka horeba qiradiisu sahwi bay ahayd, sahwi bay ahayd ee badheer may ahayn.
Sahwigana waxba laguma sii dul dhiso, oo waxaad sahwiday dib looma sii yidhaahdo waan ansax garaynayaa, ee waa laga guuraa wixii sahwiya. Marka faatixada haafkan aad sahwiga ku akhriday faatixa jirtaba maaha, oo marka horeba sahwiga waayo adba umaad ogola inaad akhrido oo adigan ka booday ee joojiyey. Ee waxay tahay marka dambe inaad dib u bilowdo. Hadday se waxa weeye sidaad u akhrinaysay aamiintu kaa soo dhex gasho, oo deedna intaad aamiinta ku raacdo kadibna faatixada intii kuu dhinayd aad dib ugu noqoto, taasi dhibaata kuma jirto, waana ansaxaysaa. Laakiin haddaad tidhi markii horeba sahwi bay iga ahayd, faatixadanaan bilaabay ee aan qeybta akhriyey, markaan ogaaday in imaamkii faatixadii ku jirana waan ka joogsaday, marka dambaad ku noqonayso faatixada dib u bilow, ile tii hore midaad awalba u qasdiday ma ahayn, waa sahwi bay ahayd. Waxaana dhici karta waktiguna inuu kala dheeraado, oo waktiga laftiisu inuu aad u kala kabgo-o ay kala fogaatana waa suure, laakiin marka horeba faatixadaa sahwiga lagu akhriyey faatixa maaha. Masalada intaasi baan kaga gudbi, oo faatixadaa uu haaf ahaan ku noqday sax maaha, waa inuu dib u wada akhriyaa. Su-aasha labaad ee xina balaagan waxa weeye la isku madoobaynayo markaa ku sugan, siiba laga yaabo waqtiyadan ciidaha iyo dee si gaara in loogu sii goolaaftamo oo la yidhaahdo waxa weeye aan si weyn markaa hawshaa u gallo. Runtii arrinta noocaasi ahi ahlulcilmigu asal ahaan mid way isla ogol yihiin. Timuhu hadday ciroobaan in la bedelo iskuma diidana, timaha waa la bedelayaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay marka ina alyahuuda waannasaara laa yasbiquun ee fakhaalifuuhum. Xadiiska ka sugan nabiga sala allahu alayh wasalam, yuhuudda iyo nasaarada ama yuhuudda iyo kiristanku waxa weeye ma timahooda ma bedelaan oo ma markaa ma waxa weeyaan bedelaane, idinku bedela oo cirada dee sibaaq wax mariya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markuu arkay waalidu Abibakar Abi Quxaafa iyo madaxiisu siduu caddaa, waxa uu yidhi gayiruu hada wajtanibu sawaad. Markaa timahaa bedela, cirada noocaa u cad bedela, laakiin madowga ka dheeraada, madowga ka dheeraada. Marka ahlulcilmigu ugu horrayn min xaysu aljumla markay isla ogolaadeen timaha in la bedelo, waxay isku qabteen madowga maxaa laga yeelaya. Qaarkood waxay yihahdeen madowguna dhib ma leh, oo xadiiska intaa dambe xitaa wajtanibu zawaad way dureen. Waxay yihahdeen dhibaato ma leh, waxana waa wax iska baaba'ayo oo takyiirun likhalqillaahina ma aha, oo markiiba waa waxaa maalmaa yar ku caddaanaya, markiiba isbedelayo, waxba dhibaato kuma jirto. Qaarkood waxay yidhaahdeen xilliga qofku weli sii dhallin yar yahay ee timihiisuna isku jiraan ee masalan aanay wada caddaanin, hadduu isa soo gaadhsiiyo waxba dhibaato kuma jirto bay yidhahdeen, oo qaab noocaasiya bay u dhigeen. Qaarkood waa karaaha bay yidhaahdeen oo waa laga fiican yahay. Qaarkoodna ahlulcilmiga waxay yidhahdeen maya, waa muxaram hadduu madow khaalisa noqdo, waa muxaram, waana qowlka jumhuurka, qowlkaasi baana fiican. Oo haddii madowgu madow khaalis a noqdo oo badhax tiran oo ama casuusi aanay soo yaro gelayn ama wax markaa waxa weeya dhinac bunni u yaro iilanaya aanu ahayn, madow oo dhan lama diidanee, xaaladda uu madow khaalisa noqdo, xaaladda noocaasiya qowlka jumhuurka ayaa fiican ee yidhi waa shay muxarama, wax bannaana maaha. Marka runtii arrintaasi arrin fiican maaha. Culimmada qaarkood oo yidhi xinuhu hadduu iskii u madow yahay iyo haddii wax maado madoobeynaysa lagu daray baa kala jaada way jiraan, laakiin runtii waxba sii milicsan mayne, waxaynu ku ururinaynaa maadaama nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam war timaha bedela laakiin madowga ka fogaada, madowga khaaliska ah ee saafiga ah inuu yahay sharcan wax aan bannaanayn oo timaha ciroobay in lagula yimaadana aanay ahayn, rag iyo dumarna aanay kala lahayn. Oo marka ninku markaa gabadhu ninkeeda u marsanayso iyo waxyaabaha qowlkaas aqwaasha noocaa odhanaysa inaan waxba la kala guraynin ee rag iyo dumar ay isku mid ka yihiin, arrintaasina arrin habboon aanay ahayn, qowlkaasi baynu u ilanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Marka zakada la bixinayo xoolo iyo qeyrkoodba, waxa weeye qofka la siinayo miyaa loo sheegaya? Waxaynu leenahay maya, waxba loo sheegi maayo, waxba loo sheegi maayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu niyaday ku xidhan tahay, qof kastaabana wixii uu niyoodo buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa ku filan inuu bixiyo uuna niyoodo. Hal qodob unbaa la iska ilaalinaya. Dadka qaarkood shayga intay bixiyaan kadib bay niyoodaan oo niyada ka daba tuuraan, oo marka uu wax bixiyaabuu marka dambe odhanaya, shiikhow ciddaama ku baxaysaa talow zakadu? Masaad odhanaysaa haa haa, iska daa, haddaba wixii aan bixiyey sakaan u niyooday. Taasi ma jirto, taasi wax jira maaha. Sake markaa niyo ka dabatuurahay ma jirto, niyada ka dabatuurka ahay ma jirto. Wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada, cibaadada awalkeeday gashaa fii qowli jamiici ahli lcilm. Xagga dambe niyo laga daba tuurayaa ma jirto. Ee marka hore haddaad niyooto waxani waa zako, inaad u sheegtaa muhimaha, inaad u sheegtaa muhimaha, inaad siiso unbaa muhiima oo gacantiisa ay gaadho, lakiin inaad usii fasirto iga guddoono waa tano waxaa shidaahda ma aha. Nacam,
Waxay isku darayaan lacag.
waa gar
Lacagtaa markay isku daraan, maalinkii waxay ku iibinayaan raashin.
Haye.
Markay raashinkaa iibiyaan, saaci nin kastaba saaciisii oo la isku buurigareeyo raashin isku noqday maxaa?
Nacam. Mathalan dhallinyaro iyo cid la mid ahi intay lacag ururiyaan zakaatulfitrigoodii ah, inay dabadeedna hadhow meel ka soo iibiyaan oo cid u wakiishaan oo cid markaa u baahan ay siiyaan, waa camal khayriya, waanay ka gudaysaa, wax dhibaata ayna kuma jirto. Laakiin hal qodobun buu ogaanayaa: intaanay gacantii ciddii la siinayay gaadhin, hadday laba farood dhexdood ka baxdo ay lunto, dib baa looga doonayaa ee zakadii kama bixin. Oo hadhow ma odhanayo warsoonigii doraad kuu dhiibay, aniga wax dambe layguma laha. Laakiin markay baxdo ayuunbay hagaagtay, waana camal khayriya. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Su-aasha koowaad ee tilmaamaysa fidyada, runtii fidyada wax nasoo ku soo arooray oo qadarkeeda caddeeyey ma jiro. Waa dacaamu miskiin, waa miskiin wax lagu quudiyo. Sidaa awadeed ahlulcilmiga aqwaashoodu waa isku khilaaftay, qadaray sheegeen, laakiin qadarka igula fiican waa kiile iyo wixii kasii siyaadsan in la bixiyo, calaa aqali alaxwaal kiile inaanay ka yaraan, oo qowlka nisfu saaca ayaa igula fiican, laakiin qadar go-an ma leh oo wax daliilahoo ku soo arooray oo u khaasaya ma jiro. Ahlulcilmiga qoloba daliil bay cuskadeen adilada kitaabka iyo sunnada, siiba laba xadiis bay masaladu ku dhisan tahay, laakiin iminka innagaan u banbaxaynin midna nas kuma aho, masalada kuma cadda. Lakiin waxaynu leenahay qadarku kiilo u yaraan inuu noqdo ayaa habboon. Haddii qadarada ka yar ama kuwa ka badan la bixiyana, waxa weeye wax dhibaata ay kuma jirto, intaba adiladeeday leedahay, dhibaatana ma leh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qofkii qadimay ee wada bixiyey, wakhtiga hore wada bixiyey, si fiican ma aha, waxaana fiican inaan la qadimin, laakiin way jiraan ahlulcilmiga cid ku tagtay. Marka ciddii sidaasi ku dhacday ku noqo odhan mayno, ku noqo odhan mayno, sidaasi bay kaga gudaysaa. Waana sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin waqtiyada qaarkood uu tilmaamo, masalada ahlulcilmigu isku khilaafo ee waxna soo cad oo dee si cad loo khilaafay aanay jirin, ee masaladu ijtihaad saay ku tahay, dadka caamada iyo markay ku dhacaan sidii aad rumaysnayd si aan ahayn, waxa weeyaan laguma adkeeyo ee arrintaas sidaasi baa lagaga gudbiyaa. Marka waxaynu leenahay ciddii hawshaa ku dhacday marka hore ha qadiminaynu leenahay, laakiin ciddii ku dhacday ee qadintay waxba laguma laha, mana soo celinaya, sidaasi bay kaga gudday insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mathalan rukniga qawliga ah ee aad tidhi haddii qofkii uu badrheedh ugu celiyo rukni qawli ah ama faatixa ama taxiyaad, maxay noqonaysaa? Arrin fiican maaha. Oo dee Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaa aragteen anoo u tukanaya si lamida u tukada. Laakiin ahlulcilmigu waxay tilmaamaan, siiba madhabka shaaficiyaduna tahay, ruknigaa qawliga ahi waxa weeye haddii halkiisii lagula yimi Meel kale in lagula yimaado ama halkiisaa lagu laba celiyaa inaanay salaada burinaynin. Qaab fiican maaha, waa calaa khilaafi sunna, oo sunnadii nebiga way khilaafsan tahay, laakiin salaadu buri mayso. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan waxyaabahan carruurta loo iibinayo waqtiga ciidda, runtii waxa weeyaan carruurta waxaa loo banneeyaa waxyaaba aan dadka waaweyn loo bannayn, waxaana loo sahlaa waxyaaba aan dadka waaweyn loo sahlin. Sidaa awadeed baad arkaysa ahlulcilmiga qaarkood qowl laga fiican yahayba ha noqote iyagoo xitaa tilmaamaya xariirta in la huwin karo carruurta yaryara inamada ah, laakiin qowl fiican maaha. Lakiin min xaysu aljumla masalada si guud ahlulcilmigu isugu diidi maayaan, tafaariicda ha isku khilaafeen, laakiin waxa weeye si guud la isugu diidi maayo ilmaha yar in loo sahlayo waxaan qofka weyn loo sahlin. Marka waxyaabaha aan ummadda dhibaynin sida rashka oo kale iyo waxyaabahan yaree bacdaa guraya ee mufarqacaatu naariya ay yidhaahdaan, ahlucilmigu waa ka digaan, waayo ma fiicna, ummadday argagax gelinaysaa. Qofka muslimka ahina muslimka inuu argagax geliya maa. Marmarbay dad meel iska tuban intay rashkii dhex dhigaan ama ku soo jeediyaan ayay dab yar ku dhejinayaanoo dadkii oo iska sheekaynaya ayaa balaaya ka dhex qarxaysaa. Waxa weeye arrin fiican maa, waana arrin aan habboonayn, ayna tahay marka horebana inaan laga iibin carruurta waxa noocaasiya. Haddaabay dhacdayna in waxa weeye ubadka lagu tarbiyadeeyo inay iska daayaan wixii ummadda dhibaya, laakiin marka horeba in laga iibiya maaha. Waxyaabaha sawirada laftoodu min hada alqabiil bay gelayaan, oo arrin fiican maa. Ahlulcilmiga qaarkood oo waxa weeyaan sahlay waa jiraan, oo Caaishaba inay markaa faras laba janaax lahaa iyo masalan umuurtii kale waxa weeyaan caruusadaha iyo fudaydiyey waa jiraan. Marka kollay laftiga waa xaaraam ku dhiiran mayno, lakiin waxanu leenahay waa arrimo laga fiican yahay, mana habboona. Waxyaabaha aan habboonayn in ummadda laga iibiyo ma fiicna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha gabadha tidhi waxaan ahay gabadh xoog maal ah oo xooggaygaan ku shaqaystaa, meel kastoo aan tagana dadii xaasidaya baan arkaa. Waxaynu leenahay ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo muslim ah dhibaatada xasad iyo qeyrkiiba Allah ha ka badbaadiyo. Wax la waayana xasadku ma aha. Qofka mar kastoo wax u kordhaana xusaadiisu way badanaysaa, weliba dadkuna laga yaabo diinta ku dhaqankeeda si badan inaan loogu fiicnayn. Mar kasta oo aad soo shaacbaxdo ama aada muuqato, ama cilmi ku muuqo iyo diin, ama waxa weeye odaynimo iyo akhyaarnimo kale ku muuqo, ama baacimushtar ku muuqo, ama si kale iyo waxbarasho kale ku muuqo, mar kastaad soo baxdo carabka ku hadal haya iyo cidda ku duraysa iyo cidda waxa weeyaan kugu mucaaradaysa dirkuba waa badanaya. Waxaynu leenahay Ilaahayna subxaana wa tacaala sharkooda ka magan gal, oo min shari xaasidin idaa xasad, Ilahay sharkooda ka magan gal. Waxa weeye una sabir, wax allaaliya waxay ku yeelayaan ma jirto. Adkaartaadana iska laazim, waxna ha isku shidaynin oo naftaada waxa weeye waxa ku yeelaynin oo markaa qof isku buuqa ha noqon. Ilaahayna subxaana wa tacaala sharkooda ha kaa badbaadiyo. Marka waxay ku yeelayaan ma jirto, bal waxaa laga yaabaa adiga ajar iyo khayr inay kuu shaqeeyaan xamashada ay ku xamanayaan iyo xasadka ay ku xaasidayaan. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala rifco iyo derajo koraysa inuu kugu siiyo waa wax dhici kara. Su-aasha labaad ee ay tidhi haweenaydaasi 2004-tii baa lay furay, ninkiina dib uma arag, wax warqadana ima siin, arrinta noocaasiya maxay noqonaysaa? Waxaynu leenahay axkaamtu laba ayay u qaybsantaa. Waxa weeyaan axkaamun qadaa'iyun iyo wa axkaamun sharciyun. Axkaam waxa weeye qadaa'i ah oo xagga garsoorka iyo qadaaga waxa weeye axkaam ku ah, iyo axkaam sharciyan axkaam ah oo waxa weeye asal ahaan xukunka sharciga ahi daahiran uu sidaa yahay. Marka waxaynu leenahay hadduu 2004-tii ku furay, dee sharcan waad furan tahay, asaanu meel kugu soo ceshadayna aan la ogeyn, waad furan tahay, waanaad madax bannaan tahay, inaad guursataana waa wax ku bannaan weyn min xaysu alasli waa sidaa. Laakiin qadaa'iyan xagga garsoor ahaan Xagga garsoor ahaan waxa weeyaan kuuma bannaana, inta aan sheegayba kuuma bannaana. Sababkuna waxa weeye naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Innagu waxaynu xukumaynaa waxa muuqda, laakiin waxa weeye waxa qarsoon shaqo kuma lihi ee Ilaahay bay u taalla subxaana wa tacaala. Haddii furitaankaagaasi markhaatiya leeyahay ama waxa weeyaan qoraal uu leeyahay, dee qaadigu waa tixgelinayaa. Oo marka caawa ninkuu soo baxo, dee wuxuu ku odhanayaa inaad furan tahay caddaynkeen mee qoraalki. Haddaad tahay qoraalba ma hayo, oo ku yahda maragga inuu ku furay, oo aad tahayd maragba ma laha, gurigayga dhexdiisay ahay, dee cidi ku guursan mayso. Qofkii halkaasuu kaga joogsanaya. Xaqiiqatanna waad og tahay cinda Allaahi inaad run sheegayso, laakiin qofkii isagii ma oga. Marka xagga qadaaga iyo garsoorka cidlaa taagan tahay haddii arrintii aanay qoraalna lahayn, markhaatina lahayn, ee waxay u baahanaysaa iminka inaad maxkamadda markaa tagto, ninkii la baafiyo, haddii waxba la waayo warqad sharciya lagu siiyo oo mid garsoor aada hesho. Laakiin afkaaga oo keliya inaad tahayd waan furnahay, waxba lagaaga qaadan maayo, qoysna lagugu ogaa. Way dhacdaa ahlulcilmigu meelaan qofka laga garanayn hadduu joogo in la dhaariyo oo kitaabka lagu dhaariyo, haddii labadaa aan sheegaya la waayo oo markhaatina la waayo, masalan warqadna la waayo, asay waageeni meesha ku tahay, waa la dhaariyaa. Kutub ahlulcilmina mudawan bay ku tahay, waa ku caddaa. Amaa meeshii qofku laga yaqaanay isagoo jooga inuu yahdo ninkii laygu ogaa waa ay furay, asaanu caddayna la iman, qodob laga dhegaysanaya maaha, qodob laga dhegaysanaya maaha. Sidaa aawadeed ayaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wakhtiyada qaarkood ayaad arkaysaa isaga oo labada qof kala duwaya, ninka iyo gabadha. Oo maalan ninkii hadduu kelimad sariixa ku hadlo oo dalaaq sariixa ah oo uu laakiin halmaamay, naa waan ku furay buu yidhi, isagoo islahaa waxaa taada naa miyaan ku furaa, way ka dhacday, waa ka boobtay, kelimad sariixa buu ku hadlay. Hadhow isagii wuxuu leeyahay waa sabqu lisaan, intaasaa dhaariga tahay, wax kasta igu weydiiya waan halmaamay, oo waxaan si su'aal weydiiyo markaasaan idhi waan ku furay. Iyadina wax qariino ah oo tusinaya inuu run sheegayo uma muuqato, waayo markii horeba iyadaa tidhi furo, markaasuu waan ku furay. Marka iyadina qariinadii waxay leedahay war ninkani waa iska hadlayaa, si cad buu ii furay. Sheikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayh, lahu dalab wa calayha alharab. Isagu inuu dabagalaa buu leeyahay, naa soo joogtaa guro, miyaad muslin ahayn? Waayo wuu hubaa inay xalaal u tahay, wuu halmaama. Sabqu lisaankuna biitifaaqi ahlilcilmi lama tixgeliyo oo ictibaar male. Marka isagu inuu dabagalaa buu leeyahay oo yahadana heedhe rabbi igu aaminde, waxba aniga iima hooseeyaan. Iyaduna inay carartaabay xaq u leedahay oo aanay ogolaan. Midkoodba xukun gaara buu qaatay, waayo iyaduna dalaaqii dalqadii u dambeeyo afkiisa soo martay bay hubtaa, isaguna wuxuu hubaa dalqadan afkiisa soo martay inay halmaanahay. Dee gabadhan waxaynu leenahay, dee adiguna hadday sidaasi jirto inaad furan tahay oo mid alla kuu sakhiro haddaad hesho aada iska guursato inaad xalaal isu tihiin baad hubtaa. Dee ninkii diintiisa ilaashanayaana waa kaa cararaya. Arrintu halkaasi bay taagan tahay. Markaa qadaaga inay hawsha loo gudbiyaabay u baahan tahay. Markaa sharciyan waad madax bannaantahay, qadaa'iyanna laguu madax banneeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahay subxana wa tacala xaqa hayna waafajiyo, marka hana inagu anfaco masaa'ilka cilmiga ah. Wixii aynu qaladnayna Allah inaga dhaafo, wixii aynu markaa asiibnayna dhammaanteenba ajarkeeda Allah ina siiyo, hana inaga dhigo kuwii ku camal fala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.